Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay daadad ka dhashay roobabkii duufaanka Sagar 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinka haynaa Muqdisho iyo Hargeysaba. Olole tallaal oo la rabo in lagu hakiyo faafidda cudurka Iboolaha ayaa ka socda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Laanta afka Soomaaliga ee BBC du waxay maanta bilaabaysaa tartan suugaaneedka gabdhaha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waa tartan sanadkii hore soo bilowday. Gabadhii ku guulaysatay sanadkii tegey ayaanu waraysi idinka haynaa. Roobab xoog leh oo 48kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyey lix qof iyo burburka boqolaal guri. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa sheegay in roobabku ay geysteen khasaare u dhigma ilaa 35 milyan oo dollar. Dhibaatada ugu badan ee roobabka ayaa ku dhacday boqolaalka kun ee dadka gudaha ku barakacay oo aan haysan hooy wanaagsan oo ay ka geli karaan roobabka. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa faahfaahin inoo haya.
Roobka oo saacado badan socday islamarkaana dhaliyey daadad waxa uu saameyn ku yeeshay gebi ahaanba nolosha ee magaalada Muqdisho. Waxaa daadku uu galay guryaha dadka meelaha hoose degan degmooyinka inta ugu badan magaalada Muqdisho. Dowladda hoose howlwadeenno ka socda ayaa ilaa habeenkii uu roobka bilowday waxay isku dayayeen in ay dadka ka soo saaraan guryaha si markaas ay u geeyaan meelo xarumaha degmooyinka ay ka mid yihiin iyo iskuullo si dadka halkaa loogu hayo. Dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay saraakiil ka socday ayaa arrinkan isla shalayba ka shiray, waxaana ay soo jeediyeen inay u baahan yihiin lacag gaaraysa ilaa 80 milyan oo dollar si wax looga qabto fatahaadaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee iminka ku dhufanaya. Lacagtaas waxa ay dheeraad ka tahay lacag ay Qaramada Midoobay horey u codsatay in abaaraha wax looga qabto.
Dhanka kalena, roobab dabaylo wata oo 48kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay meelo ka mid ah xeebaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa geystay khasaare dhimasho dad iyo xoolaba ah, burbur guryaha ah. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Gobollada Sanaag, Saaxil, Awdal iyo Salal ayaa ka mid ah goobaha duufaantu ay sida weyn ay u waxyeelaysay. Dad badan ayaa ku dhintay, dowladduna waxay sheegtay tirada dadkaasi inay gaadhayso ilaa 27 dhimasho ah. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ii sheegay isaguna mana khadka telefonka kula hadlayey in dhimashadu ay intaa aad uga badan karto, maadaama ay suuragal tahay in dad badan ay ku go'doosan yihiin meelo aan la ogeyn, jidadkuna ay xidhan yihiin. Waxaana sidoo kale ay laysay duufaantani xoole aad u tiro badan. Darawal aan khadka telefonka kula hadlay oo ka yimi magaalada Saylac ayaa isaguna ii sheegay intii uu Boorama kusoo socday inuu arkayey dad barakacayaala oo aan gurmad helin oo qaarkood buuraha ay saaran yihiin oo u qaylaya in la badbaadiyo. Khasaaraha duufaantan ay soo gaarsiisay bulshada waxaa ka mid ah khadka oo ka go'naa xitaa magaalada Hargeysa, oo ilaa xalay ilaa shalay khadka uu ka go'naa, balse galabta uu soo noqday, iyada oo baddina la sheegayo inay galabta degan tahay.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixinahan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Olole tallaal oo diiradda lagu saarayo shaqaalaha caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa bilowmay maanta si loo xakameeyo faafidda cudurkan dilaaga ah ee Ebola. In ka badan 5000 oo tallaal ayaa lasoo diray. Hay-adda caafimaadka adduunku waxa ay muujisay walaac, inkastoo ay sheegtay in rajadu ay ka wanaagsan tahay sidii markii hore ahayd, iyadoo cudurkaasi halkaasi 3 sano ka hor uu ka dilaacay.
Tani waa waxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay ku dadaalayso inay ka hortagto. Ilaa iyo hadda waxaa geeriyooday 25 qof kadib dilaacii cudurkan dilaaga ah ee Ebola, halka ay 50 kalena ay la daalaadhacayaan cudurka. Waxaa bilowday olole caafimaad. Shaqaalaha caafimaadka ayaana ka mid ah 500 oo qof ee ugu horreysa ee la siinayo tallaal tijaabo ah, kaasoo ka bilowday magaaladii laga helay cudurka toddobaadkii tegay ee Mbandaka.
Waa wax laga warwaro in iminka cudurkii Ebola uu ka dilaacay meelo magaalooyinoo dadku ku nool yihiin, laakiin nasiib wanaag doorkan waynu ka fiicannahay markaad eegto xagga diyaargarowga sanadkii 2014-kii. Waxaanan ku faraxsanahay inaan iminka kuu sheego inagoo hadlayna in tallaalkii cudurkaasi uu socdaba.
Madaxda Kongo ayaa sheegay inay u badan tahay in tirada dadka cudurka qabaa ay kordhi doonto, balse in weli xaaladda la xakamayn karo.
Waxaan filaynaa in tirada bukaanada ay korodho 3da toddobaad ee soo socota, kadibna waxaan rajaynaynaa inay hoos u dhacdo, maxaa yeelay waxaan qaadnay dhammaan tallaabooyinka lagu xakamayn karo cudurkan.
Mbandaka waa magaalo leh dekad kuna taalla webiga Kongo, taasoo dhalisay walwal ah in cudurku uu si fudud ugu faafi karo magaalooyinka waaweyn sidii Kinshasa. Dadka ku nool Kinshasa ayaa lagu dhiirigeliyey inay ku dadaalaan ka hortegidda cudurka oo ay iska ilaaliyaan xiriirka jirka.
Dadka waa inay kor iska salaamaan oo aysan istaaban ama ay xusulka isku taabtaan.
Sidoo kale, shaqaalaha eeraboorka magaalada ayaa hubinaya heerkulka rakaabka ka soo degaya diyaaradaha. Inkasta oo hay-adda caafimaadka adduunka aysan ku dhawaaqin inay tahay xaalad deg deg ah oo caalami, dadaalo badan oo ku aadan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka ayaa soconaya si aysan u dhicin musiibadii Ebola ee galbeedka Afrika, taasoo ay u dhinteen in ka badan 11,000 oo qof.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Khubarada caafimaadka ee dalka Hindiya ayaa bilaabay baadhitaan kadib markii uu halkaasi ka dilaacay cudur fayrusa oo aan inta badan la arag, islamarkaana halisa. Meesha cudurka lagu arkay waa koonfurta gobolka Kerala, waxaana loo malaynaya in cudurkaasi Nipah ka soo unkamo khudaarta. Waxaanu ku fidaa marka dadku kulmaan, isagoo ah cudur dilaaya. Saddex qof oo isku qoysa ayaa geeriyooday kadib markii cudurku haleelay, waxaana la baadhaya iminka 25 muunadood oo laga soo qaaday dad kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inay soo rogi doonaan oo ay ku soo rogi doonaan dalka Iiraan cunqabatayntii ugu weyneed ee abid dal lagu soo rogo, kadib markii Madaxweyne Trump ka baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan. Isagoo jeedinaya khudbad siyaasadeed oo Iiraan ku saabsan ayaa uu halkaasi ku soo bandhigay 12 qodob oo ay tahay inay Iiraan fuliso, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay ciidamadooda kala baxaan Suuriya iyo Yeman. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa baadhaysa bal inay FBI-du basaastay wakhtigii ololaha doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ee Madaxweyne Trump uu ololeynayey, waxaana ay si sharci aan waafaqsaneyn loogu eedeeyey inay basaas halkaasi u dirsadeen, sida uu sheegay Madaxweyne Trump oo Twitterkiisa qoraalkaasi ku soo bandhigay. Waxaana uu codsaday bal in la eego in Obama amar ku bixiyey iyo in kale. Saxaafadda Maraykanka ayaa qortay inay FBI-du basaas ugu dhex jiray ololaha Trump. Iyadoo dhaqaalahu si xawliya hoos ugu dhacayo, isla markaana codbixinta caalamku cambaareeyey kuna tilmaameen mid kushubasho iyo khiyaamo ku dhisan, ayaa mar kale uu xukunka ku soo noqday madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, waxaana loo cumaamaday 6 sannadood oo kale, isagoo ku guulaystay saddex meelood oo laba meelood codka la qaaday. Laakiinse waxaa codeeyey 46% qura dadka xaqa u leh inay codeeyaan. Mucaaridka ayaa guud ahaanba qaadacay doorashadani. Maduro ayaa sheegay inuu ka guulaystay isagu imberaaliyadda. Maraykankuna waxa ay cambaareeyeen waxay ugu yeedheen doorashada ciyaar ciyaarta ah, iyagoo ku hanjabay inay cunaqabatayn hor leh soo rogayaan. Qaali Baaruud ayaa warbixintan inoo haya.
Maduro ayaa guulaystay, waana sidii la filayey. Waxa uu uga mahadnaqay taageerayaashiisa sida ay awoodda ugu dhiibeen 6 sano oo kale, waxa uuna ku tilmaamay maalin taariikhi ah. Guushiisu waxay ahayd mid la saadaalin karo, waayo mucaaradku hore ayay isu dhiibeen.
Ma aqoonsanin nidaamkan doorashada in wax saxa uu yahay, sababtoo ah wax doorasho ah nooma dhicin. Doorasho cusubi waa in lagu qabtaa Venezuela.
Guud ahaan dalkoo dhan Axaddii, xarumaha codbixinta badankoodu waxay ahaayeen kuwo cagtu ku yar tahay. Hugo Chavez waa ninkii soo bilaabay kacaanka hantiwadaagga ah ee Maduro hadda u guntaday inuu hoggaamiyo. Si kastaba ha ahaatee, Nicolas Maduro weli waxa uu haystaa taageero.
Maduro waxa uu damaanad qaaday in uu ilaaliyo bulshadayada. Waxaan u codaynayaa difaaca dalkayga. Spain iyo Maraykanku waxba ugama jiraan arrimaha gudaha ee dalkayaga.
Tirinta codadka waxaa ku caddaaday in dad badani ay dhabarka u jeediyeen doorashada. Qiyaastii 46% ayaa ka qayb qaatay codbixinta. Qaybo ka mida Caracas, safafka dukaamada hilibka ayaa ka dheeraa kuwa codbixinta.
Ma ku raacsani doorashadan, wax isbeddel ahna ma keenayso. Waxaa dhici doona oo keli ah in nolosha Venezuela ay halkaasi ka sii adkaato.
Magaalooyinka waaweyn iyo goobaha mucaaradkana dadku waxay u jeesteen dhanka Ilaahay oo ay jawaaba ka dhowrayaan.
Dadka Venezuela afduub ayay ku jiraan. Musharaxiintu awood uma laha inay soo istaagaan. Dadkuna awood uma laha inay wax doortaan. Dadku xitaa ma awoodaan inay jidadka mudaaharaadyo ka dhigaan.
Guusha kadib, Mudane Maduro waxa uu wadahadal ugu baaqay xisbiyada kale. Hase yeeshee dhaqaaluhu wuu sii dumayaa, cadaadiska caalamkuna wuu sii kordhayaa. Mustaqbalkuna ma noqon doono mid u sahlan Maduro iyo malaayiin reer Venezuela ah oo xaalad adag iyo dhaqaale xumo la soo daristay.
Caawiyo ciyaarahana, Andres Iniesta ayaa soo gebagabeeyey geedi socodkiisii ciyaaraha cajiibka ahaa ee uu Barcelona kula joogay, waxaanu ku wadacay guusha ay kooxdiisu ka guulaysatay xalay Real Sociedad. Ciyaartooygan 34 jirka ah ayaa ka tegay horyaalka Isbaanishka ee La Liga isagoo 22 koob qaaday 16kii sannadood ee uu safnaa. Laanta afka Soomaaliga ee BBC du waxa ay maanta bilowday tartan sugaaneedka gabdhaha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, kaasi oo lagu dhiirigelinayo inay kusoo bandhigaan hibada Alla siiyey. Tartanka waxaa la bilaabay sanadkii hore, waxaana xilligaasi ku guulaysatay Deeqa Nuux Yonis oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa sanadkii labaad ee xidhiidh ah ee la qabto tartankan oo lagu magacaabo tartanka gabayga ee dumarka da'da yar ee BBC News Somali 2018-ka, waxaanu u furan yahay haweenka da'doodu u dhexayso 16-ka ilaa 35 jirka. Haddaba Deeqa ayaa nooga warantay waxa iska bedelay nolosheeda tan iyo markii ay guusha gaadhay.
Intii guushaydii ama xilligii aan ku guuleystay kaalinta koowaad ka dambeysay, waxaan odhan karaa yacnihii waxay ii noqotay jid i tusinaya inaan meelo badan oo kala gaari karo. Caqabadaha jiray ee hadda ka hor ama xilligii guushayda ka horeeyey isla waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahday, qodobka odhanaya in ay dadku ama dhalinyartu ama asxaabteeda ama dadka facayga intooda badan ay u arkaan yacni waxaan horumar lahayn, waxaan faa'iido lahayn, wax laga soo gudbay. Hadda ama guushaydii kabacdi waxa ay u arkeen in uu yahay yacni in uu yahay wax ummadi leedahay, ummadi ay, maxaan ku rahday, ilaashanayso, in uu yahay wax weli sii haysta taageero iyo jiritaan. Aniga iyo sanad ka hor marka aan qiimeeyo, runtii waxaan odhan karaa wax weyn baa macnaha iska bedela sugaanteydii. Waxa ay noqotay yacni waxaan sameeyey isku day. Tartanku wuxuu soo kordhiyey horta, maasha Allah, marka hore yacni wuxuu iskaaga baray ummad badan, wuxuu iskaaga baray dad badan oo suugaanta jecel oo meelo kala duwan jooga oo Soomaaliya. Yacni tartanku muhiimadda uu aniga ii lahaa iyo muhiimadda uu gabdhaha Soomaaliyeed u lahaaba waan dareemay, waana mid saameyn iyo, maxaan ku rahday, iyo dhiirigelinba noo noqotay ana khaasatan ii ah. Dumarka Soomaalida isku daygooda ayaa ku yaraa awal hore gabayga oo ah boqorka maansada. Waxaan rajeynayaa, saan hore usoo sheegay, oo yani yoolkayga koowaad ama bartilmaameedkayga koowaad uu yahay aniinan afkeena horumariyo, afafka dunida loo yaqaano, yani afka iskale dunidan ama loo qaarkood loo yaqaano afka keliya la isku fahmo ama afka koowaad ee la isku fahmo, dad baa horumarsaday. Saas la ajligeed afkeenu inaan horumarin karno inta uu maanta dunida ka taagan yahay in kasii horumarsan aan gaarsiiyo oo dhammaanteen aan gaarsiino. Hobbigayga iyo hiigayga aan ka leeyahay suugaanta iyo guud ahaan afka suugaanta kaliya maaha, intaas baan ku koobi karaa.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waa ku mahadsantiin daawashadiinna. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.